Lagu heesaya Etoobiya annagu mid baanu nahay buu kuleeyahy. Waarya, inaan daayay aad mooddi, inaan daayey hamoodina waa tahay. Markaa Karkariya maxaa saaka ku dhacay? Yaa markaa Soomaalay wuxuu yidhi ima dhaantida hay canaanan. Soomaalay, masaajidku xaara dadku kugu sarreeya, masaajidku xaare ninkii xabaalaha fidhanayay mama wala waa asalkiisa halku ka yimid de au ka waash oo isaga yaroo ballaafaye alballaafiya ya alballaafiya, ma garanaysaa? Marka horta ilmaadeerayaal, maydh waxaan laga soo doonayo soo munaafaqad maaha. Ambalastaanaa ka soo riday koranka 5 sannadood ka hor, beertii Cismaan Dacas buu la tegey. Ka war markaasaa kani ina diidan baa kaxeeyey, maaragtaan intuu maydhgeeyey waniyaas wasida iya, ma garanaysaa? Maama maya, waxaa la yidhi eedhiyadii baa dib loogu noqda duriyadii mar laba yaa been loo sheegaya, dambe loo washalaya. Ya middaa wuxuu yidhi TB baa malaa Burco kaga dhacday abaari iyo waxoo markaasuu silcayo, halkaasuu carabaa ka gala TBdii iyo wixii ilaahay ka soo gooyey, uu ganacsaday oo dabeeto gawaadhi iyo gurye iyo berkede iyo waxbuu yeeshay. Horta markuu soo degay bay dee Burco hor cararta, nimankii sanka ka qabsan jiray ka wasi jiray markuu TBda qabay. Wuxuu yidhi bukaankii aan ka qaaday berigii taadii kaga dhacday jeeraan badda galay igama bixin ee tanina ma Burcaa bamlagu tuur. Ya muxuu gala jeeda? Ya markaa waxaan annagaa nagu wanjashanayga walaan carruur dambe ku wanjalay. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu ku sahlay aalad baan markaa jirine, yaa aaladdan naga soo gaabisay wakhtigaasi dowladdii Soomaaliyaba ma burburteen, ya mabay burburteen de. Aalad hadday jiri lahayd wallahi may burburteen. Ee goor dambe aynu rogmad gelnay iyo waddadii ha raqlayso iyo aalad la soo cararay markaanu dadka ahayn ee jiree dowladda ahayd ee calanka lahayn ee dadka ahayn iyaad nala soo gaadhaan be keeryoonlayaal iyo dalbalayaal iyo nimanka masaajidada ku xaaraya iyo korandhaqle iyo mujrim iyo yuhuud iyo ina diida ina garhcase, waxaas intaanay arliga iman inaad nala soo gaadhaan be ee raggu joogaydi intaanay xumbayn, yaa intaanay ilmaadeerayaalow xumbayn. Markaa horta taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay bal ilmaadereer koonfurtii oo yaaban.
Sheekh, maxay kula tahay adiga arrimaha noocaana qaabkee looga hortagi karaa, bacdamaa intaas sanana aad daraasada sameynaysay, Azhar aad kasoo qalin?
Karkariye waa kan Karkariye.
Horta caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga wareejiyo meel kale la geeyo.
Caasimadda?
Caasimadda in laga wareejiyo magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar oo meel kale la geeyo waa qodob istaraatiiji ah halkii soo dhaweyneysaa.
Maaragta inaan Xamar Soomaali wada yeelanayn ma laynoo caddeeyey Waa reer koonfureed.
Oo qodobka koowaad buu ku yahay.
Bal ka waran, bal ka waran. Ahlan.
War waa nabad iyo kheer iyo caafimaad, aaladii baynu ku jirnaa miyaa?
Ahey.
Waa dhiyo bahalkan aniga internetkii baa bahalkan baryahan ba iga waashay, lifekaagii maba ogiba, maba soo galaba ya.
Waa gartay.
Bal ii waran markaa maanta maxay
Maanta waxa inoo yaalla Hargeysa, dad Hargeysa ila dadku way kala jiraan. Reer Hargeysa waa la qaatay oo iyada la qabsay oo reer Hargeysa, dad Hargeysaa qabsaday. Dad Hargeysa nimankii ina baabi'iyey oo leh waynu ducaysanaynaayo Sheekh Isxaaq iyo Maydh baynu qabanaynaa. Iyo ninkii masaajidka ku xaaray ee koranku uu yidhi ninkan wax kale iskuma hayne, anaa saxiixaya, anaa saxiixayaan isku haynaayoo le doonaya inuu isagu Etoobiya la dhiilgareeyo, laakiinse Etoobiya way ka noqotay inay koranka la dhiilgarayso. Wado.
Haye.
Labadaa qodob.
Labadaa qodob waa very important, waa very important. Waxaynu ku horeynaynaa horta ninkaa Xaaray.
Localka Sheekh Isxaaq. Yaa wado.
Ninkaa masaajid ku xaaray ee Xasan Sheikh. Horta Xasan Sheikh sababaha uu leeyahay Etoobiya waa la dhiilgaraynayaa oo waan u saxeexayaa oo aniga halayla hadlo. Horta niyow, waxaa ka horeeyey Xasan Sheekh sidiisaba dhowr waxbaa isdul saaran. Isagoo nin waa nin isagu yidhi markiisii horeba qabyo ninkeedaa dhammaystira. Almacnaa kelma qabyo ninkeedaa dhammaystira. Markiisii horena muxuu ahaa? Awalan markii uu xukunka yimid 2012 wuxuu ahaa madaxweyne qurux badan oo shaxshaxa oo qoslaya oo lagaga baxay kumeelgaarkii, lagaga baxay Sheekh Shariifkii oo la shiri dee dhiig iyo uus buu leeyahayo, waa waxaweye degaankiina waa u dhashay, nuur calaa nuur oo waa taa Soomaali israaci doontaa. Saasaa dadka caqligooda markii hore loo dhigay. Sawiro qurux badan buu dhigay, prime minister nin cajiibuu soo dhigtay, haddana Foosiya dhinac uu ka soo rartay, xogaa yara gelgela ilaa dhulkaba bahal hoose kamaan filinay. Xasan haraad baa hayey, dhibaataa haysay, qof baa haysay, waa gur weeyaan, gurnibaa ku jirtay. Hadda eeg, welina way ku jirtaa. Waxa weeyaan markaa danayso, danaysigiibaa wuxuu noqonayaa wejiyo fara badan buu yeelanayaa, xadad badanna waa yeelanaya. Laakiin xadka Xasan Sheikh waa sumcadda waddankiisa, dadnimadiisa, wax ay shaksiyadiisa, wax uu dhowrsanaya haba yaraatee ma jirto. Waaba kudkiioo kaba loo tulay, waaba kii oo uu helay dad kale oo ayaguna xig iyo xaasidnimo u soo banaanbaxaya. Haddii la yidhaahdo waxaasaa laydin diidayaa, iswada iibinaya. Waaba Berbere iyo Hargeysa iyo oo markii horeba DP World ka iibiyey dalkoodii, dekedoodii, iyada oo lasoo tuuray Jabuuti laga soo tuuray oo isqabsan waayeen, yidhi kaalay kaalay, maaduu kuu diiday, maaduu ku soo horiyey, alaa meel kuu haya ilan shaqooyinkaasaynu ku shaqaynaaye. Dabadeedna DP World ay sooran waxay dadkan ku yeedhaya oo midake aniga shan ilaa hadda Maxamuud Xaashi YouTube-kay ku jirtaa 15 milyan intuu soo qaaday warqada oo weliba af Soomaaligii 1972gii lagu qorqori jiray warqad. Waa baarlamaanka Somaliland inta warqad Soomaali lasoo qaaday af Soomaali warqad ku xariiqan tahay uu yidhi waa taasoo kontraatkii 15 ilaa hadda ninka i odhan karo igumana beenayn karo. Warqadihii baa la keenay DP World lagu kala saxeexday. Halkaa waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Silaayi, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Inaxaashi iyo waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Xirsigaab iyo adigu you name Muuse iyo dadkaasi waxay iibsadeen oo falaadaday Dubay ku yaala ay guryaho ay dhulkoodii iyo dekadahoodii hantidoodii ay kala wareegeen, ay ku bedesheen yani, iyo sanad walba gundho yaroo soo dhacdo 5 milyan oo weliba ay kala goostaan oo hadhow Sacadna Sacad Cali Shirna uu yidhaahdo sanadkii hore aynu cunnay. Horta Xasan Sheekh ninkaas waa ninkii saxeexay haddii ay halka ka socdo. Marka kuwii caynka ahaa ay systemkii nooca ahaa ayuu Muusena yidhi aniga igama daba Aadaysid aniga waxba, anigu adiguna waad iibinaysa, anna waan iibinaya. Waayo, dadkan Soomaaliyeed baa horta dad ahayd, dadkan ummadan Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan waraabo dhankii loo eriyaba waa u banaan horta. Marka Xasan iyo Muuse waa hiya hiya adeeg iyo nin kasta oo meesha maamul haysta, maamulka joogaaba. Wallahi aniga waxaan u arkaa kab iyo xaarkeed baan u arkaa, laakiin labadu way kala sii duwan yihiin. Xasan Sheekh de Soomaali oo dhan buu magaceedii haystaa. Wax fara badan waa ma ninka ka ganacsanaya hub, ma ninka ka ganacsanaya shaksiyaad campaign samaynaya, ma ninka ka ganacsanaya dhiiga dadkoodii, ma ninka yani ma ninka deked ee airportka reerkiisa u dhiibayo, basaska soo guraya ee $10 dhaafay. Horta marka la eego labada cadaabood, cadaabta dee horta marka la eego ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Xasan, labada Xasan Sheikh baa sakjaansan hortii marka la eego. Ya kan iimaan la-aan iyo kursi jacayl iyo waxa u diiday iyo awoodiisii oo maaragtay uu rabo iyo cuqdad iyo waxa ay iyo reer hebel iska celi iyo waxaas oo dhan baa. Laakiin iyo marka horeba Muuse isagu reerka uu ka dhashay ee Isaaqa meel buu iskaga tiiriyo, wuu ka adagyahay. Laakiin labada nin waxaa dadnimo xun marka la eegayo Xasan Sheikh. Marka Xasan Sheikh horta waa nooca wakti badan lama gelinaya. Anigu wakti badan Xasan Sheikh waktigiisa oo harsan, maadaama ay Soomaali keensatay, waa inuu waktigiisa uu dhammaystaa oo uu haddii markaa wax la garan karaa Soomaalida caqligeeda wax ma ka baran doontaa. Taasna waa another day kale iyo maalin kale iyo waktigeeda. Laakiin ninkan Muuse Biixi baa kuu soo haray. Muuse Biixi ayagaa keensaday. Anigu waxaan ahaa raggii Muuse Biixi inuu yimaado aan jeclaa. Sababta aanu jeclaana, wixii aan ka raadinayay Muuse Biixi waan ka helay, waanan arkay, adduunkuna waynala arkay, Soomaali oo dhanna waynala aragtay. Oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxa guriga dhexdiisa yaalla ee beenta iyo munaafaqada iyo caqli xumada lagu dhaxayo dalka waddanka dhexdiisa aan ku hayno xaafadaha hoostooda inuu banaanka u soo dhigo. Markaa intiina wuu sameeyey. Bes intaas maaluu ka rabay ina waxii aan ka hadlayo ee aan yaan qof waalan lay arkin. War wax ii caddeeyaan rabay, wax caddeyn baan raadinayay, caddayntiina waan helo. Muusan anigu ka baryay inuu Ilaahay keeno, Muusena waa la keenay. Ummadda waa ummadda Muuse horta moog tahay only wuxuu uu galay hal mistake buu galay. Mistakegana noloshiisa oo dhan regret buu noqonaya, regret. Habeen walba wuu cadhoonaya. Laakiin Muuse libaax weeyaan, waa nin adag, waa nin Isaaq oo dhan xiniyaha ka tumay. Waa adiga arkayay Xirsi Gaab 40 buu la cararay gagagagaga. Waa ninkii wuxuu u tegey ninkii uu ku yidhi sanka caana kaa keenaya, waa ciri kii buu u tegey. Hadday adduunyada bal eega, mid caagad buu ku turu kuleeyahay hooyada buu caayi oo waa ka haddana iminka daba cararaya. Qaar badan hanaas hanaas buu kaga yihi. Qaar wuxuu yidhi waddankaba ma soo geli kartaan oo maalin walba cid baa loo diraya. Ciddaa maanta bal inuu ku ogolaado ree hebel la cay, hebella waxaad ku tiraa qarac baa tahay, hebella waxaad ku tiraa waxanaa tahay. Adeeg dad baa waxay ku odhanayaan ninkan Boqor Buurmadow caddeyn buu hayaabayo, wuxuu yaana caddeynteeda hay. War hele, Boqor Buurmadow wama ninkii inta lala hadlay lahaa hooyada hooyada.